Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee ku howlgala caasimadda dalka ayay kulmisay madashan oo loogu dabaaldegayay guushii taariikhiga ahaa ee dalkeenna looga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarneyd in ka badan 30 sano, islamarkaana loogu mahad celinayay dowladihii codkooda ku taageeray go'aankan dhaxalgalka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu mahad celiyey dhammaanba dowladihii taageeray go'aankan garab istaagga ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa dul istaagay halgankii dheeraa ee loo soo galay gaaridda guushan dhaxalgalka ah, ahmiyadda go'aankani uu leeyahay xaqiijinta Soomaaliya xor ka ah argagixiso iyo qorshaha dowladda ee ilaalinta hubka.
Sanadkii 2016 doorashadii markaan qabanqaabinaynay, sloganaa jira aan lahayn. Slogankaas muxuu ahay? Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sow hadda qabyadii oon maaha waxa soo wada dhammaanaya kulli. Aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay howlo badan oo rag iga horreeyay ay soo bilaabeen na inaan door weyn ku lahay markii hore iyo markaanba. Howlo badan oo maanta gabagaba jooga ama soo dhammaaday ama qaar ay dhammaanayaanna wakhtigii dowladda Soomaaliya ay bilaabaysay inaan aniga madaxweyne ka ahay, ayadana aad iyo aad ayay ugu faraxsanahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ku bogaadiyey madaxdii iyo hay'adihii dowladda federaalka ee kaalinta ka qaatay gaaridda natiijadan muhiimka ah ayaa xusay in dowladdu ay si dhammaystiran u qaadanayso mas'uuliyadda ilaalinta hubka iyo inaan loo adeegsan wax ka baxsan xoreynta iyo difaaca qarannimada Soomaaliya.
Shaqadan la qabtay, hadday tahay ku biirista suuqa Afrika, hadday tahay cunaqabataynta, ma aha shaqo maalin bilaabatay oo maalin dhammaatay. Shaqo soo socotay, dad kala duwan, xukuumado kala duwan, hogaamiyaal iyo madaxweyneyaal kala duwan ay qaarkood soo bilaabeen, qaarkood ay wax ka soo qabteen. Meesha buloketi buloketi la soo dul saaray ayaa meeshaan ugu yimiday. Waxaana laga rabaa cayaarta iyo sheekadu kuma dhammaanin cunaqabataynta hubka waa la qaaday, mas'uuliyad cusubaa ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya waxay yeelan doontaa hay'ado cusub oo hadda dhalanayo, waxay yeelan doontaa madax cusub oo kale oo mustawo kastoo dowladda ah leh, lakabyada dowladda kala duwan oo dhan, oo mas'uul ka noqon doona meesha ay maanta joogaan inay ka sii qurxiyaan habka maamulka hubka iyo rasaasta.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aankan ku tilmaamay mid taageeraya dowlad dhiska iyo horumarinta dalka iyo in sidoo kale waqti kooban looga adkaado kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Haddii aan rabo inaan cabiro Soomaaliya siday tahay, waxaan ku cabiri lahaa guri weyn oo balkoonku meesha hore ama laga soo galo albaabka hore uu nal weyn ka daaran yahay, laakiin ka kooban qolal waaweyn oo fara badan oo kulligood nalkooda wada dansan yahay. Qolka laba qol oo kasta waxaa u dhexeeya derbi weyn oo aad u adag oo shub ah, oo in la dumiyo oo aad nal qolka kala gaarto ay kugu qaadanayso inaad horta derbigan dhagaxa ah oo weliba shubka aad dumiso. Marka waa inaad saad gudaha u soo gasho horta aad derbi weyn soo dumiso. Markaad gudaha soo gasho hal qol baad soo gelaysaa, halkaa qol nalkiisaa daaraysa, wuu daarmayaa marka. Kadibna waxay kugu qaadanaysaa saad qolka kale u gaarto inaad haddana derbi kale sii dumiso, markaa asana kaasaad daaraysa. Sidaasaad ku soconaysaa ilaa aad 20kii qolba aad wada daarto. Annagu sidii aan ku soconnaa, guri saasaan ku jirnaa. Mar kasta oo aan achievement samayno noocan oo kale ah, waxay ku tusinaysaa inaynan si bilaasha ku imaan. Waxay ku timid in derbi weyn oo weliba Soomaalida keligeed ay jebin weysay oo ay international partnersku lana jebiyeen iyo friendska ayaan mar kasta jebinaynaa. Marka nalkaan daaraynaa, waan sii gudbaynaa, dhibaato badan baa haddana naga sii qabsanaysay, dhidid badan, haddana ka kalaan gaaraynaa, waan daaraynaa, haddana ka kalaan sii gaaraynaa, waan daaraynaa, ilaa finally 20ka qol ee aqalka uu ka daaran yahay dhammaantood uu ka kooban yahay aan isu furno, isla markaana nalalkii aan daarno. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha asagoo ku mahadsan runtii Soomaalida wuu tusay dariiqaas ayuu nagu hoggaaminayaa. Waxaan leeyahay marka jidkii waan haynaa, laakiin ma fududa, waa arrin u baahan shaqo badan.
Middanna runtii shaqo badan ayaa loo soo galay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha runtii oo dadaal badan galay, geliyey, dalkana ku hogaamiyey dariiqa saxda.
Qaar ka mid ah safiirada dowladaha caalamka oo iyana munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhoweeyay go'aankan taariikhiga ah, iyaga oo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka taageeraan arrimaha la dagaalanka khawaarijta iyo sidii muddo kooban amniga dalka ay ula wareegi lahaayeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Go'aanka taariikhiga ah ee Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa dalkeenna uga dhigan guul muhiim ah waqti dalkeennu dagaal adag kula jiro kooxda khawaarijta ah ee gobolkeedu sii dhacayo. Sidoo kale go'aankan ayaa qayb ka noqon doona dhismaha ciidamo tayeysan oo horumarsan oo dalkeennu mar kale yeesho. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.